Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxay cabasho ka muujiyeen kala sooca lacagta shilin Soomaaliga oo mar kale iyadu ka bilaabatay suuqyada magaalada Garowe ee Puntland. Cumar Siciid Diiriye ayaa war arrinkaa ku aadan Garowe kasoo diray.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey isu soo tariyey walaaca lacagta shilinka Soomaaliga, taas ee maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland ka dhacay shir dhex maray maamulka gobolka Nugaal, maamulka degmada Garowe iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda Puntland. Waxaana shirkaas kasoo qaybgalay shariiflayaasha bakhaarleyga iyo dadka khudaarta iyo hilibka ka ganacsada. Shirkaas ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo xakameyn lahaa kala sooca lacagta shilinka Soomaaliga, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay kusoo badagaysay Puntland. Waxaana goobta ugu horeyntii ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe iyo xogayaha dowladda hoose.
Ogola 1000 shilin oo la qaato iyo 1000 shilin oo la diido waa naga xaaraan. Taasna waxa weeye waxaynu ka fakeraynaa sidii caqabaddan timid ee yar aynu uga gudbi lahayn.
Cid allaale ciddii wax ka duwan maanta wixii halkaa laga sheego ku sariftana, haddii ciidamadii iyo laamihii amniga waa joogaan, gacan biraa lagu qaban doonaa. Dhammaantood waa joogaan, taliyayaashii kontaroolada, Muxiidiin Khayralaas iyo aada uga shaqeeya magaalada, iyo haddii la koraya laamihii kaleeto amniga, dhammaantood waa fadhiyaan, iyo magaranaysaa dowladda hoose intaba. Waxaan rabnaa usbuucyadan soo socota wax kale ka shaqayn doono kama shaqayn doono. Waxaan rabaa inaanu fadhiisino arrintaas.
Ka dowlad ahaan waxaanu idinka ballanqaadaynaa hooyada 100-ka kun soo qaadatay ee suuqa soo aaday ee dib loogu celiyay iyadoo salladeedii oo faaruqa sidata intii lagu diiday lacagtii ay sidatay, waxaanu idinka ballanqaadaynaa inay dib u dhici doon haddii aan laydmo.
Waxaana moodaa maalinba maalinta kasii dambeysay in lacagaha shilinka Soomaaliga sarifka kor usii kacay, islamarkaasna wax isbedela aysan ka imaan. Cumar Siciid Diiriye, telefishinka RTN, magaalada Garowe.